Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada akhyaarta ku xulan channelka Soomaali Network Classroom. Waxaa noo socday course-keena magacaabay CompTIA Security Plus, gaaraan chapterkii ugu dambeeyay ku jirnaaye part one raacsane. Waxaynu dhahnay si uu secure networks aad u hesho in afar shay security-gooda aad hubtid: operating systemka networkaaga laga dhex adeegsanayo securitygiisa, applicationa laga dhex adeegsanayo securitygiisa, siyaasadda ka dhex taalla securitygeeda iyo adeegyada laga dhex adeegsanaya inaad iyagana ilaalisay securitygooda. Marka adeegyadii ayaan mid usoo qaadanay. Adeegyada waxaa kamid ah ARP serviceka iyo DNS. Kii saddexaad baynu maanta eegi doonaa oo ah DHCP protocolkan loo yaqaano ama adeega loo yaqaano DHCP gana wayna isagana amnigiisa aad ilaalisid. Marka DHCP maxaa loo soo gaabiyey? Horena waanu soo eegnay, laakiin waa Dynamic Host Configuration Protocol baa loo soo, Dynamic Host Configuration Protocol baa loo yaqaana. Muxuu yahay serverkan DHCP serverka? Wuxuu kuu qabanaya si automatically inuu IP addressyo siiyo iyo default gatewaygooda u tilmaamo compuuteradan. Compuuteradan muxuu wada siinayaa? Wuxuu siinayaa IP addresskooda iyo hadduu alime default gatewaygooda iyo DNS serverka. Intaasoo dhan ayuu siinaya. Wuxuu siinaya computer walba maxay? IP addresskiisa kow, subnet maskiisa laba, default gatewaygiisa saddex, DNS serverkooda afar. Afartaa shayba ayuu siinaya DH serverku. Halka adigu computer walba intaad gacanta uga timaadid si automatic, si manual aad u sii lahayd IP addresskiisa, subnet maskiisa, default gatewaygiisa iyo hadduu Alla idmo DNS ayuu si automatically halka uga qaadanaya. Haddaba waxaa jira marka computerkaagu ama mobilekaagu ama qalabkaagu markuu DHCP serverka uu rabo inuu IP addresska ka qaato, afar marxaladood baa la mara. Horena oo tilmaamnay, laakiin aan dul maro. Kow, fariinta koowaad ee computerkaaga ka imanaysa siduu IP address DHCP serverka uga helo waxaa loo yaqaan DHCP discover. DHCP discover waa maxay? Waa fariin u dhigan inuu computerkaagu ka codsanayo DHCP serverka inuu siiyo IP address. Wuxuu leeyahay: "Could anyone, ma jiraa cidi, give me, aniga give me siisa, an IP address?" Cid IP address siisa ma jirto. Marka IP DHCP serverka kaliya u diri maaye, wuxuu dirayaa each device in the network. Qalab wala oo la shabakad ah ama isku meel ay isku network yihiin ayuu fariintaa u diraya. Marka waa nidaamka loo diraya, maxaa loo yaqaanaa? Broadcast. Haddii qaacida meel ku qor, haddii lagu yidhaha xogtaa broadcast waa lagu dirayaa, badan ardayda networkinga soo dhigata ama Network Plus way garanaysaa, laakiin ardaygii kaleba soo dhiga laakiin ama ilowsanba. Haddii lagu xogtaa broadcast waa lagu diray, macnaheedu waxay tahay dhammaan ciddii ay isku network yihiin oo dhan bay fariintu gaaraysaa. Marka computerkani wuxuu fariinta u diraya dhammaan computerada meesha yaallo oo dhan, ayuu odhanaya: "Cid DHCP ah oo aniga IP address haysaa ma jirta?" Deetana waxaa soo jawaabi doona DHCP serverki oo wuxuu soo diri doona waxa loo yaqaano, kusoo diri doona waxa loo yaqaano DHCP offer, isagoo unicast kusoo diray. Unicast waxaa tahay keligii buu soo diray fariinta. Wuxuu odhanaya: "Yes, ha, do you want, miyaad rabtaa, to use, inaad adeegsatay IP addresska? Miyaad rabtaa inaad adeegsatay?" Marka IP address buu sheegi doonaa. Wuxuu leeyahay: "Waa aniga DHCP serverka raadinaysaay, IP addresska miyaad adeegsan?" Haddana computerkiiba fariin kala soo diraya oo loo yaqaan DHCP request, oo nidaamka ku dirayaana ay tahay unicast, laakiin broadcast ma waa unicast. Uu ku leeyahay: "Yes, ha, I really, xaqiiq ahaan, wanted to use, waxaan rabay inaan adeegsado IP addresskan. Are you sure, miyaad hubtaa, I can use, inaan isticmaali karayo IP addresska ay siin karaysid? Miyaad hubtaa haddii IP addresskan ina isticmaale inaan isticmaalo? Ma hubtaa?" Haddana routerkii waxaa jawaab doona DHCP serverka odhan doona: "Yes, ha, waan hubaa, you can, waad isticmaali karaysa IP addresska. IP addresska waad isticmaali karaysa." Marka afartaa mar ee fariimood marka la isweydaarsado DHCP clientiga oo computerkaaga iyo DHCP serverka oo markaa qalabka IP addresska ku siinaya ama router ahaada wixii kale ayaa isweydaarsanaya afarta fariimood. Hadda waxaan imanaynaa DHCP. Waxaa kabaynu waramayna khataraha ugu muhiimsan ee soo haleela DHCP ga. Khataro badan baa DHCP ga soo haleela, laakiin labada ugu caansan waxaa loo yaqaanaa DHCP spoofing, waxaa loo yaqaanaa DHCP spoofing attack iyo DHCP starvation attack. Bal labadan weerar ee soo attacka DHCP ga bal aan eegno. Ka horan ku horeyna DHCP spoofing attack, horena waan uga soo waranay. Waa weerarka IP addresska uu qaadan lahaa computerkeena ee uu siin lahaa DHCP serverka inuu attackerka uu ka khaldo. Tusaale kale, haddana attackerku meeshan aanu joogin, sidii aan ogsooneyn, client PC-gani fariin buu u dirayaa serverka oo ah DHCP discover, isagoo lama jira cid IP address ay siinaysa.
Serverka odhan doona hayaana IP address ku siinayay, IP addresska nooca iyo noocaa ka war. Oo tusaale xunaya IP address ka waran .1.1.1. Deetna computerka odhanaya hawa IP address ma isticmaali karaya, ma hubta? Serverka haddana kusoo jawaabaya haya IP addresska waad isticmaali karta. Marka laba fariimood waxaa ka imanayaan IP addresska, waxaa ka imanaya clientiga. Laba fariimood waxaa ka imanaya, haddii aan la idmo, serverka. Labada fariimood clientiga ka imanaya waa ta ugu horeysa iyo ta saddexaad, DHCP discoverka iyo DHCP requestiga. Labada dambe ee ka imanaya client serverkuna waa ta labaad iyo ta afraad oo ahaa offerka DHCP offer iyo DHCP acknowledgement. Haddaba weerarkan muxuu dhigayaa? Weerarkan wuxuu dhigayaa DHCP spoofing attack. Waxa weeyaan marka uu IP address uu codsado computerkaagu uu DHCP uu sameeyo discover, halkuu routerka ka sugi lahaa DHCP response ama DHCP offer, inuu isagu IP addresska siiyo. Oo tusaale marka saaka inooga muuqato oo kale u fiirso, bal sawirkan ila muuqa. Waxaad arkaysaa computerkaagu in fariin dirsa isagoo codsanaya IP address. Halkaa imika serverku ka siin lahaa IP addresska noocaasa ayaa waxaa siinaya attackerka IP address ugu talagalay siinaya silfan. Markaa isagii baa iska dhigaya inuu DHCP serverkii uu yahay. Tusaale, computerkaaga wuxuu diray DHCP discover. Root qalabkaaga oo aan soo jawaabin DHCP response aan soo jawaabin ayaa attackerkiibaa fariin DHCP response u diray oo wuxuu kunaya IP addresska waa kan oo kale, tusaale 222 dot oo ah IP address uu isagu ugu talagalay, ujeedada doonaba ka yeeshee. Marka weerarka maxaa loo yaqaanaa? Spoofing attack. Waa weerarka halkii uu IP addresska uu ka qaadan lahaa computerkaaga uu IP address uu ka helay DHCP real ah ayuu DHCP fake uu ka qaadanaya IP address. Weerarka labaad ee DHCP ga soo haleela waxaa loo yaqaanaa DHCP starvation attack. DHCP starvation attack muxuu yahay weerarkan? Weerarka waxa weeyaan, waxaan aaminsanahay haddaad cilmiga yar networking wax ka baratay, marka DHCP ga la sameynayo waxaa la abuuraa waxa loo yaqaano pool, berkad baa la abuuraa. Berkadda waxa weeyaan waxaa la xadidaya IP addresska uu DHCP gan uu inta IP address uu qaybin karayo. Tusaale, DHCP gan waxaa la xadidin, waxaan dhahnay 10 ciwaan oo keliya xadid inaad bixiso. Deetana meesha waxaa ku xidhnaa tusaale 10 computer baa yaalla meesha oo loogu talagalay in mid walba IP address qaato. Attackerkii baa imanaya, weerarkan loo yaqaan starvation attack, oo dhammaan IP addressyadii uu bixinayo o dhan isagaa wada qaadanaya. Bal u fiirso, DHCP gmu mar fariin u diraya, wuxuu leeyahay, bal u fiirso, MAC address, MAC addresskaygu waa sida, waa 1BP214 IP. MAC addresskaasuu sheeganaya. Wuxuu leeyahay IP address baan u baahnay. Haddana MAC addresskuu soo bedelinaya. Wuxuu leeyahay MAC addresskaygu waa sida, IP address baan u baahnay. Haddana MAC addresskaygu kan IP address kamaan baahnay. Haddana MAC addresskaygu haddana IP address kamaan baahnay. Haddana MAC addresskaygu kan IP. Dhammaan 10kii IP addressba u wada qaadanaya. Madhow maxaa dhacaysa? Madhow waxaa dhacaysa in kombiyuutaradii marka hore loogu talagalay inay helaan IP addressyada ay berkadii kasoo waayaan wax IP address ah, ama DHCP serverkii ay kasoo waayaan wax maxay IP address. Marka waxaa dhacaysa dhammaan in kuwaas bilaa IP address noqda. Marka weerarkana maxaa loo yaqaanaa? Uu attackerku uu isku dayo inuu wada haleelo ama uu ka mariyo kombiyuutarada IP addressada rabaa inay IP address ka helaan DHCP server. Weerarka noocaasa loo yaqaana DHCP starvation attack. Waxaa su-aala, sideen iskaga ilaalin karayna? Waxaan iskaga ilaalin karayna wax loo yaqaano DHCP snooping. DHCP snooping maxay tahay? Waan arki doonaa. Iyo waxa loo yaqaano DHCP monitor aan ku hore. Waxaa weeyaan DHCP giisa, DHCP gaaga inaad monitor garaysid oo aad ka warhaysid, aad kaga hortagi karaysid. Sidoo kale waxaad kaga hortagaysaa inaad port security aad ku samaysay switchkaaga, oo switchkaaga maad ku xadidaysaa waxa loo yaqaano, markuu kan switchkaaga yahay ayaa waxaad xadidaysaa leedahay godkaa hebel hal IP address, hal MAC address mooyaane iyo MAC address kale aanu soo qaadan. Isla fahan? Oo imika halkan uu attackerkeenu marba uu MAC address beeno inoo sheeganayo, waxaa lagu xadidayaa hal MAC address oo keliya inuu nagala soo xidhiidho. Kalaan ku noqona DHCP snooping weeyaane. DHCP snooping haddaanu sharaxno, waxa weeyaan in godadkeena laba loo kala qaybiyo. Godadkeena laba loo qaybinayo: godad lagu kalsoon yahay, trusted ports, iyo godad aan lagu kalsoonayn. Macnaheeda maxaan ka wadnaa? Waxaan ka wadnaa in switchkaaga la imanaya, switchka la odhanaya god ka mida godadkaa ah yaanu isagu IP address ba bixin, ama MAC ama godadkaa godadkiisa mid odhanaya IP godka wax IP address uu ka heli karaya yaanu jirin. IP address waxaa laga siiyo, isagu yaanu IP address qaadan. Markaa snooping waa nooc kamida magara security ahaan oo la xadidayo godadka lagu kalsoon, godadkaan lagu kalsoonayn.
Markaa intaasan DHCP ga kusoo koobayna. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.